Aaboyno hooyadinoy markayna bareen cilmiga diinta, jahliga tuuro, cilmiga qaata.
يمسو نجاحي إذا نسيت دربي ودمت خير قارس يا أجمل المدارس.
Madashani waxay ahayd madal ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal arday oo ka soo jeeda madaarista Nujuum ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waalidiintooda, mas-uuliyiin iyo sidoo kale weliba marsharaf badan. Waxaana lagu furayey sanad dugsiyeedka 2019-2020 madaaristaasi Nujuum ee magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha guud ee madaaristaasi Nujuum ee magaalada Burco, Aamina Cabdiraxmaan Cismaan, iyadoona faahfaahin ka bixisay madaaristaasi.
Iskuulka Nujuum la yidhaahaa wuxuu furan yahay 4 sano. Hadda wuxuu madaxa la galay sanad dugsiyeedkii shanaad ee 2019 iyo 2020. Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay from KG ilaa class 5, oo shantaas sano ee uu jiray intaas ayuu ka kooban yahay. Iskuulku waa laba farac, laba farac oo ku kala yaala, midna uu ku yaala xaafadda Sayladda, midna uu ku yaala xaafadda Hodan. Iskuulku kuma koobno oo keliya caruur yaro inuu soo saaro ama uu barbaariyo. Wuxuu leeyahay qaybo gelinka dambe ah oo waalidiinta wax loogu dhigo iyo hablaha, kuna xidhan jaamacadaha Burco Islaamiga ah, oo qofku 4 sano markuu maxadka ku qaato uu jaamacadda ku galo. Iskuulka Nujuum wuxuu xoogga saaraa tarbiyadda caruurta. Wuxuu isu keenaa tarbiyad iyo tacliin ilmaha yar labadiisa daarood ba anfaca. Waxa ugu horeeya Qur-aanka Kariimka ah oo ilmaha yar la xifdisiiyo, tasxiixiisana loo ilaaliyo. Waxaa jira arday KG ah oo maraya jiska labaad, da-dooduna 5 jir aanay ka weyneyn, intaana xifdisan. Iskuulku waxa uu leeyahay xisas gaar ah oo loogu talagalay carruurta yar in maskaxdooda lagu kobciyo. Xiisadaha waxaa ka mid ah qisasul ambiyaai wasaxaaba. Waxaa loogu daray iskuulka in ilmaha yar maskaxdiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaba laga dhiso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, Cali Mahdi oo ka socday shirkadda Telesom, Sheekh Faysal Cali Faarax iyo sidoo kale waalidiin iyo marsharaf badan, iyagoona dhammaantood iska daba qaatay ammaanta madaaristaasi.
Runtiina waanu la soconnaa dhammaantayo haddaan nahay tarbawiyin iyo maamul iyo higsiga iskuulkan uu leeyahay ee halkan maamuluhu uu ka jeediyey. Waa inaanu ugu hanweynahay inuu halka uu doonayo hankiisu yahay inuu gaadho, insha Allahu tacaala. Annaguna aad iyo aad baanu ugu taageersannahay.
Waxaan aada ugu farxay maamuladdu markay halka ka hadlaysay, waxay tii waalidka waxaanu siinaa tababaro iyo dowrooyin. Waa xaqiiqo, anaaba ka qayb galay sanad dhexdaas. Waxaan doonayaa inaanu isku xidhno ilmaha, hooyada iyo aabbaha, macalinka iyo goobta waxbarashada.
Waxaan leeyahay waalidka Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, uu ubad wanaagsan oo saalixiina Alla uga yeelo oo ifkana anfaca, hadday ka horeeyaanna aakhiro duca la daba taagnaada. Macallimiintana midhaha ay geliyeen iyo juhdiga ay geliyeen Ilaahay ha u barakeeyo.
Aabbaa gebiyoo yidhi diintii asqowdo midba ood la fuuliye, waa kuwa irdheeye xaggaan ubadka geeya. Anujuun baa jawaaboo yidhi aniga ii keen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii madaaristaasi. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.